Waxa aynu yaro daawan doonaa filim yar oo documentary ah oo ku saabsan buugga labaad ee caawa aynu madasha u fadhino, oo la yidhaahdo runtii buug aada u qiimo badan oo Aabbaha Haldoorka ah. Markaa kooxda farsamada waxaan ka codsan lahaa in ay noo shidaan filimka yar documentary-ga.
Goortu waa 4 sano ka hor, goobtuna waa goobtan oo kale. Waxaan ogaaday in indhuhu dogsadaan, sankuna saxansaxada uriyo keliya marka qalbigu turxaan la'yahay. Waxaan baaxadda biyaha hortayda fadhiya ku eegayay xilligaa qalbi quus ah, indho daalan, dibno qallaylkooda iyagu isdhibsanaya, iyo madax culus oo murugo la liicliicaya. Neecawda ka dhacaysay meesha aan taagnaa waxa ay dhibaato weyn ku haysay dhabanadayda oo sidii ilmo kulul ugu dhibcaysay mudxay oo xafiifanayay. Waxaan aad ugu dhaygagay halka cirka iyo biyuhu isaga dhow yihiin. Eegmadayda aan fogeynayay waxa ay ka dhignayd inaan u oggolaado ruuxdaydu inay neefsato si urugadu uga yar khafiifto. Waxaa markiiba qorshahaygiis ilowsiinta ahaa soo dhex galay ilmo aad u dhumuc weyn oo aanan filanaynin. Ilmadaas oo xoog ku soo jiidha xirribahayga sidii ay baxsad tahay ayay xawaaro aad u sarreeya ugu dareertay wejigayga. Amar degdeg ah oo maskaxda ka yimid ayay gacantayda midig ku ajiibtay ilbiriqsiyo, iyada oo wejigayga qallajisay si aan cidina u dheehan qoyaanka ilmadan baxsadka ah. Garan maayo goor ay ilkahaygu dibinteyda hoose waxoog sheegteen, iyaga oo ka cadhaysan awood darrida baalashaydu ay ku ceshan waayeen ilmada. Qorraxdii ayaa jilbaha goosatay, iftiinkii maalintuna wuu soo ururay. Anigu waan soo luuday iyadoo aad moodo culayska adduunkan in madaxayga laga dhookeeyey. Waxaan tallaabada soo tartiibiyaba gurigii ayaan soo gaadhay. Jawigu wuu cakiran yahay. Waxaan fadhiistay meel u dhow meesha aabbahay jiifay. Waxaan aad ugu dhaygagay indhihiisa oo godka soo jeestay. Gacantayda iyo tiisa ayaa farax isdhaafsaday. Isu ekaa farahayadu, cidiyahayadu, liidliidka baabacadayadu. Ducada oo aan in badan carabkayga ku hayn jiray baryahan dambe carabku wuu daayay. Indhahaygu waxay ahaayeen kuwo aad u eega indhihiisa. Araggayga ayaan ku raadin jiray indhihiisa. Waxaan yaqiinsaday inuu sii socdo. Daqiiqadan aan eegayo daqiiqadda xigtana aanan saadaalin karin inuu la sii joogayo iyo in kale. Waxaan isweydiiyey, maxay ayaad wakhtigan carraabaya xasuus ka gunudaa? Kulankani ma sii waarayee, maxay ayaad xasuusihiisa ku joogtaysaa? Jawaabtu waxay noqotay inaan qalinka iyo warqadda isdul saaro. Haddana maxay ayaad qortaa? Dareenka qalbiga midaan khadka qalinka ka dhibcayn baa jiree, sidee ayaad u gudbisaa ayaa caqabad weyn igu noqotay. Hirdanka dareemaha, iscidhiirsiga rajada iyo quusta, saadaasha oo soo ururtay iyo filashada oo aan wanaagsanayn ayuu ka dhashay qoraalka buuggan Aabbaha Haldoorka ah.
Buuggan wax badan buu igu soo kordhiyey. Dadku badanaa markay buug qorayaan waxay ka bilaabaan meelo soke, sida naftooda iyo meeshay ku nool yihiin iyo hadba waxay arkaan iyo waxay jeclaystaan iyo caashaqa iyo. Laakiin buuggani, markaan arkay buuggan Aabbaha Haldoorka ahi, Xamdi waxay abbaartay meelo durugsan, meelo aada u culus. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay haldoorka aabbaha, wuxuu ku saabsan yahay habka ugu sita ee aada odhan kartid qoys kasta oo Soomaaliyeed sida ugu habboon ee u noolaado weeye ayuu wax badan uga tilmaamaya. Waa waxaan u yidhi meel culus bay ka abaartay. Si arrintaasi ay meelmar u noqoto, waxyaalaha aniga dareenkayga taabtay waxaa ka mid ahaa: tolob Xamdi maxay adeegsanaysaa?
Dhinacee bay kaga imaanaysaa? Aabbaha ma keligiisay ka hadlaysaa? Aabbahay ka hadlaysaa kumuu yahay? Intii oo dhan way ka durugtay oo waxay ka hadlaysay oon buugga ugu tegay qoyska dhammaantiis iyo sidii uu qoyskaasi uu ugu noolaan lahaa habka ugu sita. Habkaasna yaa inoo diray, yaa ina faraya, xaggee laga helayaa? Halkaa weeye halka magaratay aan anigu ka sii daneeyey markaan akhrisanayay. Intii hore waxaan islahaa meel dhow aad kaga hadhi doontaa. Markii dambaan horuu sii galay, waxa ii sii baxay in aanay Xamdi ka hadlayn aabbaheedu ay jeclayd oo geeriyooda, Allaha u naxariistee, keliya ay ka hadlaysay aabba kasta oo Soomaaliya ama wiil kasta oo berito aabba noqonaya ama gabadh kasta oo berito hooyo noqonaysa iyo sidii loo wada noolaan lahaa oo qoys nabad iyo naxariis iyo samo iyo wanaag ku nooli uu jiri lahaa.
Runtii yani dareenkayga aada buu wax uga bedelay intii ereyada koobneed een daawanaynay filinkaa kooban. Aada iyo aad baana runtii ugu mahadnaqayaa Xamde Xuseen sida qiimaha leh ay noola wadaagtay ereyada buugga ay kasoo dharaandhirsay. Su-aalo badanoo idinku aad weydiin lahaydeen ama anigu aan weydiin lahaana runtii waxaa koobsadayba inaynu ku daawanay barnaamijka kooban ee qiimaha leh. Xamda, sharaf bay noo tahay inaad caawa nala joogto. Buugga Aabbaha Haldoorka ah maxaad ku dooratay? Inkastood sheegtay haddana waxyaabuu ka kooban yahay buuggu oo aan ku sheegin, bal filimkaaga inaad la wadaagto dadweynaha runtii kusoo dhawow.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin imaashihiina. Buuggan Aabbaha Haldoorka ah, sidaad arkaysid, kolley wax kasta dareen baa dhaliya. Normally Soomaalidu markay sugaanta ka hadlayaan waxay yidhaahaan qofkaasi dee ama jacayl ha hayo ama ha murugeysnaado ama geeriya ha ku timaado ama aargoosasho ha hayso oo waxweeyaan qof uu ciil qabaa ha jiro, dareen baa qofka wixii uu markaas samaynayo ku kalifa. Buugga waxaan qoray 2014-kii ayaan bilaabay qoritaankiisa. Xilligaas oo aan Abudabi ku sugnaa, waxaan la joogay markaa aabbahayo aada u xanuunsanaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto isagii intii aabbayaal dhimatayba. Marka normally markaad emotionally qofka markaad dareen ahaan u xanuunsanaysid oo qofkaad jeceshahay oo xanuunsanaya aad arkaysid, laakiin xanuunka aanad ka qaadi karin, waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sida ugu fudud oo culayskan nafsiyadeeda ku haysta aad isaga khafiifin kartaa. Anigu normally markaan wax akhriyayo waxaan wax ku akhriyi jiray inta badan oon obsess ku ahaa weliba luqadda Carabiga, laakiin inaan buug Soomaaliya qoro oo dad Soomaaliya soo hordhigo oo naxwo ahaan uu saxsanaado, kolley culayska dareenka markaa ii hayay ayaa iga keenay. Markaan sidaa u eegay, sida documentiga yar aad ku arkayseen, aan arkay aabahay wuu sii socdaa, dee laa maxaal, yani naf baxaysa dee ma joojisid, allahuma teenaynaan ogeyn ba intayna la gaadhayso. Laakiin waxaan is weydiiyey maxay baad samayn kartaa oo bal dareemadan markaad dib eegtid hadhow tuule mustaqbalka aad isweydiisid xaaladaad markaa ku jirtay saad uga soo baxday maxaad samaysaa. Markaasaan qalinka iyo buugga isdul saaray. Waxaa haddana caqabad noqotay maxaad sideed dareenkaaga gudbisaa, leanno haddaan idhaaho magacaygu waa Xamda, aabbahay xanuunsanaya la joogay, saana saasuu xanuunsanayay, aabbahay saasuu dhintay, qof kastaa markuu buugga soo qaado saa u eego, wallaahi haa waa qiso yaroo xanuun le, Ilaahay ha u naxariisto, halkaasaa lagaga tegaya. Laakiin waa inaad qortid dareenka kugu kalifisa ha ahaada, laakiin wax dhaxalgal noqon karaya oo dumar iyo ragba laga faa'iidaysan karo sideed u qortaa ayay noqotay. Allahuma haddii kalena luuqadaad wax ku akhrida waa Carabiga, sideed af Soomaaliya wax ugu qortaa? Weligaaba intaad buug Soomaaliya soo qaaday, allahuma mid ayaan darar loola jiray baan beri akhriyo, kaasina murugu ahaa, sidee baad isugu hagaajisay af Soomaaliya ayaa caqabad noqotay.
Waxaan baaray markaa suugaanta Soomaaliga, aabbaha maxaa laga yidhi? Hooyo la-aanta, hooyo la-aanta lama noolaan karo, hooyadu waa lama huraan, hooyadu, hooyadu, aabbahani maba jooga miyaa? Isaga cidi kama hadasho miyaa? Isaga cidi waxba kama tiraaha miyaa? Aabbihii. Markaa waxay ii soo baxday hal gabay ayaan helay oo Aadan Tarabi uu leeyahay, kaasina weliba si foorjaa uu ku sameeyey, oo markii uu Hadraawi sameeyey hooyo la-aanta ayuu yihi, "War hooyo, aabbahana maxaad wax uga qoray?" Musu adiguba ka maaso. Markaasuu gabayga aabo la-aanta uu Aadan Tarabi alifay. Aabbuhu sidaynu ognahay yani waa dhismaha koowaad ee family kasta uu leeyahay. Hase ahaatee waxaad moodaysaa doorkiisii uu lahaa in aanu bulshadeena Soomaaliyeed ka dhex muuqanin. Ha ahaado mid isagu gabay, ha ahaado dee ma meel baa looga dhacayo, islaamihii baa arrinkii o dhan isla xubsaday, yacni xaggey wax ka sii yihiin baan isweydiinaya. Waxa weeyaan ama dal aynu joogno ama dabadda aynu joogno, family kastaaba waa hooyo iyo aabba isku yimi. Hooyada iyo aabbaha isu yimi, xalaasha isku yimi ayuu ubadkii ka soo baxaya. Waxa weeyaan mas-uuliyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray aabbaha iyo hooyada wuu kala qaybiyey, laakiin waxaad moodaa raggeenii Soomaaliyeed inay hal shaar ka xidheen. Shaarkaasina waa shaarka raganimada la yidhaahdo oo wax badan aynu ku kharibnay, oo weliba shaar diimeed oo khaldan loo geliyey, oo aayaadka qaar inta la khalday waxaanay ahayn laga soo saaray, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Yacni macnaheeda runtaa markaad u tagtid aayaddaasi waxay ku jirtaa bugeyga. Waxa ugu horreeya ugu malaynayaa, waxa ugu horreeya, mawduuca ugu horreeya waa raganimo. Raganimoy maxaa tahay? Because labbaa tahay miyaa macnaheedu dumarkaad wax dheer tahay, adduunyadan adigaa u taliya? Haddaad khaldanto shaarkii raggunbaad xidhanaysaayo, waxa weeyaan cidina waxba kuma weydiin karto, waxaad doontaad samayn kartaa, ubadkaaga intaad dayacdaad meeshaad doonto ka baxaysaan, nin ragaan ahay adigu isku filow ayaad odhanaysaa. Marka raganimo maxay tahay baan isweydiinaya. Haddaad wax xadid iyo haddaad wax khaladid iyo haddaad wax kubsatid iyo haddaad meel ka dhacdid iyo haddaad dowladda boobtid, dee nin ragaad soo ceebi kuma qabanayso. Markaas weydiiyey raganimadani horta marka ugu horeysa xaggay naga soo gashay, macnaheeda saxdaahi se maxay buu yahay? Lianno Ilahi subxana wa tacala markuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kelimad qaa'im waxa weeyaan wuu u taagan yahay ninka ragga ahi uu adeega xaaskiisa iyo ubadkiisa. Aayadda dee waa macnaha saxda haddii aynaan doonayn de inaynu u gelino shaar kale haddaynu Soomaali nahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waxay u taagan yihiin u adeega dumarkooda iyo ubadkooda, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, siduu qayba qaybtooda kale uga fadilay. Oo dumarnimoy waxbaad raganimo kaga fadilan tahay, raganimoyna waxbaad dumarnimo kaga fadilan tahay. Oo waxa weeyaan physically way kala duwan yihiin, emotionally way kala duwan yihiin, intellectually way kala duwan yihiin. Dumarkana waa unique, ragguna waa unique. Laakiin waxaad moodaysaa bulshadeena Soomaaliyeed markaa saa u eegto inay raganimo ay dee u garba duuban tahay, oo waxa weeyaan wax kasta oo la sameeyo raganimunbaa dee nin ragabaa tahay, maxba meesha markaad waxba garan weyda, mas-uuliyadaadii dayacday, meesha doonto ka dhacdo, waa nin ragaata, islaantii baa ku weeraraysa, mid yaroo 18 jiraad soo guursan doontahay maxaa. Marka raganimadu waxbay naga kharibtay mise waxbay noo hagaajisay baa isweydiinay. Yani markuu Ilaahi subxana wa tacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Meher baad la baxaysaa, gabadh baad reerkooda u fadhiisanaysaa, gabadhii baa lagu soo siinayaa, waad guursanaysaa, reer baad dhisaysaa. As soon as aad ilmo yar calool galo, waxa weeyaan berri mid kalaa doonaysaa. Okay, where's mas-uuliyaddii? Maxaad u sign up garaysay ee aad reerkan dan u dhistay haddaanay waxaweye raganimadaadu kugu caawinaynin inaad ka soo baxdo mas-uuliyaddii aad qaaday? Taasaa isweydiin mudan. Marka mawaadiic fara badan oo waxa weeyaan ragga khuseeya directly iyo indirectly ayuu buuggeyganu ka hadlaya. Soomaalidu waxay tiraa aynu wada hadalno
oo aynu heshiino.
Laakiin haddii meelaha laga yidhaaho raggu markay halkan yimaada, dalkii markay joogeen raggu waabay qurux badnaayeen oo kaale aragoo dee ninkaa waxaan ku yidhi go-aa shaalkaa sitay halkaa shaah hawsoo doonay baa arki jirtay. Laakiin markii qurbigii la yimid xaaladdu farahay ka baxday.
Ilmaha Soomaaliga ee maanta qurbaha jooga markaad ku tiraaho aabanima maxay tahay, aabaha muxuu yahay? Wallahi aabahay waa odaygaa suulka maqaaxida u xidhanaya buu odhanaya, ee deetana hadhowna ka imanaya. Weliba maqaaxiyihii dalkii waa la fadhiisan jiray, kuwan waa maqaaxiyo taagtaag. Dabadeetana adigaagu haddaad istiraha suuqa wax ka soo iibi, ma mari karaysid, 100 nin oo saa kuu soo egaya, deetana inaad kuftid iyo inaad bay xaaladii noqonaysa. Raggii haddii aad gaar u wareysatidna, waar dumarkii way waasheen mar allaale iyo markay qurbaha yimaadeen, waxa weeyaan sharaftii iyo dhaqankii waa laga tegay, naagtiiba ninkiibay isku taagaysaa. Waa okay. Marka hooyada iyo aabbaha sidaasi, hooyadiina ay arkaysa aabbahaasi dayac uu geystay, aabihiina uu taagay, dumarkiibaa dhaqaaqay oo waxa weeyaan tuuray oo xaggan ka dhacay, ilmihii yara confusion ma ku dhacaya mise kuma dhacayo?
Yes.
Ma ku dhacaya, lianno markaad aragtid yani dhibaatooyinka bulshada ina haysta, drugs baa jira, waxa weeyaan waxaa jira gangs ay carruurtii galayaan, waxay jeelalkay ku jiraan carruurtii Soomaaliyeed. Why? Because 50-50, hooyadii aabbaa ilmahan dhalay, hadduuna aabbuhuna mas-uuliyaddiisa qaadin, hooyaduna mas-uuliyaddeeda qaadin, there's no way hooyadii ay boqolkiiba madaxa u saaranayso, lianno waxay qaban kartaa un wax kooban. Fahmaysa? Waxa weeyaan markaa buuggani wuxuu su'aala ka keenayaa bal roolka uu aabbuhu ka ciyaari karayo nolosha qoyska. Aabbuhu halkiisii ma galay mise wuu galay?
Intaanan usoo wareejin saddex ama afar qof oo runtii labada qoraal weydiiya martida intay nagu soo dirtay, waxaan haddaan in yar dib ugu yar noqdo intii dhaaftay, waxaa caawa kusoo bandhigaynay labadii buug ugu horreeyay oo ah laba buug oo daafurkoodu uu ku cusub yahay caawa madasha, oo kala ah Kalahaadkii Muqdisho oo uu soo turjumay Boodhari Warsame oo dhinacayga fadhiya, iyo buugga labaad ee iminka ay Xamdi sheegaysa oo Aabbaha Haldoorka ah, oo Xamde Xuseen runtii iyaduna ay Aabbaha Haldoorka kaga warramayso. Intaanan dadweynaha u gudbin, Xamda, ma aabbaha haldoorka keliya buug ka hadlaya? Aabihii aan haldoorka ahayn miyuu xusayaa oo meelaha qaarkood ku xusaysaa buugga?
Waxaa jira isbarbardhig. Shay markaad ammaanaysid inaad shay kala caydid, shay markaad aad wanaajinaysid waa inaad mid kala dhaliishid. Marka meelaha qaar wuu ka hadlaya aabbaha ka soo baxa mas-uuliyaadkiisa, u qalmo magaca aabbaha haldoorka, sifaad gaar u leeyahay. Allahuma kii aan ka soo bixinina dee sifaad gaar u leeyahay. Marka uu isbarbardhigay, aabihii aan haldoorka ahayna waa ku jira, laakiin waa lagaga tegay buugga dhexdiisa.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii baynu qaadanayna, waqtiga weynu eryanayaa.
Luqada buga dhexdiisa looga tegay kaas.
Qolada farsamaduna ha igu caawiso mikrofoonka. Aye, Jawaahir.
Hooyo, hooyo, waan kuu ducaynayaa in maskaxda Ilaahay ku siiyey uu kuusii kobciyo, uu kuusii kordhiyo.
Aamiin. Aamiin hooyo, shukran.
Waqti fara badan ayaa niyaddayda waxaa ku jirtay talow dhibaatada tan habluhu siday uga bixi doonaan. Nimanku innagaa heerka ay joogaan gaadhsiina. Hooyo, dib u noqo, dib u noqo. Ayaydaa waxay ku soo korisay wiilkeeda bal raad, waad ogaan doontaa waxa siiyey isku filaanshaha, hanka weyn, qabka weyn ee maran ee meel gaadhsiiyey. Marka hooyo, dib u noqo.
Waa runteeda wallaahi.
Aniga caawa markaan hadlayana, bal ruux heesihii loogu heesi jiray inamada oo bal eeg hablahana ka loogu heesi jiray.
Waa mahadsan tahay. Waa kala soo jeedin. Saddex su'aalood baynu qaadaynaa markiiba, marka gacanta ha taago qofku, please.
Maasha Allah caleyk. Aad iyo aad ayaa qiimada hore iyo inta aad magaranaysa adiguna tiriba ay noo deeqeen. Marka la leeyahay aabaha doorka ah, wax waliba wuxuu leeyahay dee yardstick lagu qiyaaso. Buugga markaa mathalan ma laga helaya ama ma ku jiraa ama ma ku jirtaa shaksiyad yani taariikhi ah oo la odhan karayo waxa weeyaan alab almithaaliy, yani ideal father, ama yani ka ay tahay in lagu magaranaysa qiyaas goosto, ma laga helaya, ma ku jiraa?
Waa mahadsan tahay. Okay, ma arkay cid gacanta taagaysa. Marka su-aashaas Xamda.
Horta hooyo waad mahadsan tahay.
Sidaa aad sheegtay, mar haddii horta aad qiranaysaan, leanna adu hooyooyinkii baad matalaysaa, mar haddaad qiranaysaan inaad dhaqankii hore la kharibay markii raggan lasoo korinayay, waa Ilaahay mahadi, sababtoo ah waa runteeda ku garaway ku jirtaa. Haween dhaqanka Soomaaliyeed markaad sidaa u eegtid, ilmihii markay hooyadii iyo aabihii ay korinayaan, wiil iyo gabadh baa Ilaahay kugu manaysta. Hooyooyinka oo ah dhabtu ilmuhu ku korayo ayaa waxay sameeyaan, mana aha keligeena, waa laynala qabaa. Waxa weeyaan dee waxaynala qabaa dee dad dhaqamo fara badan baa inala qabaa. Waxay fadilaan wiilka ayaa gabadha laga fadilaa. Si kastoo imika loo ilbaxay oo cilmi loo bartay oo diintii loo doonaya loogu dhaqmo, haddana qofkii waxa kusii jirto uun waxa weeyaan fadilaada ah. Oo tusaale ahaan haddii miigii lagu noqdo, waxa weeyaan dee odaygu markuu geeli, haddii maalintaa geelu baxsado uu dee soo raadiyo uu soo helo, geedkaa hoostiisa uu iska fadhiisan jiray oo geedkaa hoostiisa cuntada lagu geen jiray oo geedkaa hoostiisa wixii uu dee ma garanaysaa. Laakiinse hadday guriga dhaqidiisii tahay, hadday arigii tahay, haddii ay tahay maxaa la yidhaahaa, maqashii tahay, haddii ubadkii koristoodii tahay, hooyadii ayuunba waxaweyaan arrinkaa u xil saaran. Ilmihii yarayd markii ay korto, 4 jir, 5 jir markay tahay, laxooxday dubi karaysaa, shaah bay karinaysaa, cuntadii bay samaynaysaa. Allahuma mentalityga lagu korinaya waxa weeyaan naag weyn baa too, berri baa ninku guursanaya. Motivationku waa intaa, soma garan? Waxa weeyaan isagii markaa inankii wuu iska soo koraya. Markuu dee uu kuray noqdo, ama ha loo diro, waxa weeyaan geelii ha loo diro, ama biyo maalin uu soo dhaaminaya ha soo dhaamiyo. Mas-uuliyaad khaas ahoo uu leeyahay wiilkii markuu yar yahay ma jirto. Laakiin inantii from markay tahay 4 jir, ayada waxeedii waa loo asteeyey, leanno maskaxdeedii waxaa ku jira nanaag baa too, berri baa lagu guursanaya. Nolosheeda dhaniba waxay ku wareegsan tahay ninbay ayay ku wareegsan tahay. Laakiin waa mid wanaagsanoo waxa weeyaan life skills ina maanta haddii saxaro aad tagtaan, inan iyo inan hadday tagaan, inantu way badbaadaysaa, laakiin ninkii muxuu haystaa? Ma raganimaa shaa ku karinaysaa? Waa maya. Marka waa la kharibay. Hooyooyinku waxay moodayaan inay iyagu waxa weeyaan sidii ugu wanaagsaneed u korinayaan, laakiin waa la kharibaya, basekii ayaa laga kharibaya. Inaad cunto karsan kartid, inaad dharkaaga kaawadaysan kartid iyo inaad waxa weeyaan wax karsan kartid ood survive garayn kartid waa life skill adaa u baahan before aan meel kaleba la tegin. Markuu inankii soo weynaado ee uu guurdoon noqday, hablihii la sheekaysto, dee weligaaba nin baa tahay raga ayaa la leeyahay, oo hadhow tuulana gabadh kaluun baad u gelaysaa gurigiiyo ti markaad guursatana, markay dee raganimadaadii hadday xataa sidii ay ahayd uga soo bixi weydo, sidii hooyadaa ku dhodhoobaysa ku dhodhoob weydo, waxa weeyaan dee waa naag xun weeyaan, waa inaan mid kale raadsadaayo. Markaasa haddana kaarhkii waxaa soo baxaya mathna wa thulaatha wa rubaac, laba iyo saddex iyo afar baa lay baneeyey. Marka waxa weeyaan baa laga khalday, moogtahay? Laakiin waxaan moodayna wanaajinayno, laakiin waa la xumaynaya. Mas-uuliyaadkii uu qofkani lahaa ayaa waxweeyaan laga yareeyay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa inimka ugu baraarugsannahay inaynu ugu baraarugi doono, oo waxweeyaan inanka iyo inanta marka la korinayo la simi doono, oo waxweeyaan dhaqan ahaan lifeka siday u badbaadaan intaan rag iyo dumarnimo laysla gaadhin, bal in hoostii laga soo hagaajin karo ama baseka, insha Allah. Adeer, waad mahadsan tahay. Dalmar, waxaad tidhi ma ku jira qof al-ab almithaali la odhan karo ama aabbaha haldoorka ah oo aad ku qoondaysood leedahay aabbaha haldoorka ah waynu sidaa u ekaada? De haddii aan physics theories idin keeni lahaa ama chemistry ama aan odhan lahaa ninkaasaa psychologist oo sidaa yidhi, waxaan odhan lahaa ninka Soomaaliga waan garanayaa iyo waxba kasoo akriyo, waa sheeka gaaleed bay noo keentay buu odhanaya. Markaa si taa looga badbaado waxaan keenay al-ab almithaali. Inaku dhaqankeena wuxuu ku astaysan yahay diinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan uga dhigay icon. Waxay markuu gurigiisa joogay siduu ahaa, markuu nin yahay oo xaaskiisa la dhaqmayay siduu ahaa, markuu hogaamiye umadeed ahaa siduu ahaa. Marka isagii Nebi Maxamed dee cid kale oo aynu kaga qanacsannahay ma jirto. Isaga al-ab almithaali aan usoo qaatay markaa iyo siduu.
Rashiid, igu mikrofoonka.
Adeer, horta marka hore hambal. Runtii aad baan iiga farxisay. Waan arkay qoraallo yaryaro kookooban oo aad leedahood marmarka qaarkood iisoo dirdiri jirtay, weliba kuwa Carabi ahaa waan aada ula dhacay. Adiibad Durugsan baa tahay, laakiin af Soomaaliga maan filayn.
Inaa intaa ku gaari kartid.
Aad buu ii cajibay af Soomaaliga ku hadlaysay. Waxaan baan doonayaa su-aal yaro kooban oo aada u kooban inaan ku weydiiyo. Waxa weeye, aabbaha laftiisa aad ka hadlaysay dareen buu ii geliyey xiriirka aabbaha aad lalahayd inuu ahaa mid aada u cajiib. Bal hadda xiriirka adiga aabbaha idinka dhexeeyey maad laba erey ka tidhaah, taasaan jeclaysa.
Qof kale mu jiraa? Abtidoon igu dhiib mikrofoonka. Hal su-aalo kale chance haysanaa, waktiguna wayna erinayaa markaa.
Bismillah. Aniga tayn su-aal maha, laakiin waa comment aad u yar oo aad u kooban.
Okay, ii kooban.
Ha, waxaad moodaa dhowrkii sano ugu dambeysay ragga in karbaash lala kor fuulay oo sidii loo eedeynayo, loo eedeynayo, loo eedeynayo. Waxaa la yidhahdaa bulshada hore u martay waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah loserskooda kor u riixaan. Bulshada khasaartayna waxaa lagu gartaa dadkooda successka lagu hayqabtona soo riixaan. Anu ma leeyahay ragga waa fiican yihiin, ragga kun khalad ay leeyihiin. Oo 2012-kii shirkii oo Somali Pen lagu qabtay Jabuuti, Hadraawi marow maansadiisii Sirta Nolosha u akrinay ayaan waxaan iri, inaan rag maxaad leedahay? Marka ma gabar waa la hadashay. Markaas wuxuu yidhi bulshada Soomaalida meeshay ka nooshahay waa gabadha. Dee macnaheeda anigu waxaan u qaatay raggu mar hore dhinteen. Marka waxaan is leeyahay xoogaa sidii loo lahaa ragga waa sida, rag waa sida, rag waa sii dhinteen iyagana hadda meelay iska taagan yihiin, baararkay taagan yihiin. Run ahaan u istaageen markii dambe, kuwii aan taagnay xataa waa istaageen. Marka admay runta xoogaa loo yara madax salaax liya, waa fiicnaan, waa fiican tihiin.
Runtii waa talo fiican. Qofkii ugu dambeeyey chance fursad siinayno hadduu jiro.
Kaas.
Casha.
Meeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Si gaar ah oo dumarnimo ah ayaan uga hambalyaynayaa Xamda. Runtii waxaad muujisay waxaan hore loo arag, aabbihii Soomaaliyeed, kuwii meelaha iska taagtaagnaa, wixii oo dhan. Waxaan markaa su-aasha u qaatay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan
Adeer Bashiir su-aashiisii waxay ahayd, waxaad wax yar nooga sheegtaa xidhiirka adigii aabbaha idinka dhexeeyey. Horta waxaad moodaa qoyska Soomaaliyeed, maan odhan hal mid, horta inay isla fahanaa muhiim ah. Markaan idhi aabbaha doorka ama markaan dhaliilaha qaar u jeedinaya aabbayaasha, maaha macnaheedu inaan wada generalize garaynayo oo aan waxaba dee ambaar dusha uga tuurayo. Macnaheedu waxa weeyaan way jiraan aabbayaal wanaagsan, Ilaahi subxana watacaala ha xafido, laakiin majority leads minority bay yidhaahdaan. Macnaheedu waxa weeyaan marka aad aragtid dee siday wax u jiraan ama dee bulshadii sida qaska uga dhex socda ee la leeyahay raggii saasay yidhaaheen, halkan ilmo dayacan, ilmo halkan gaaniska raacay, kuwa dhibaatoonaya, waxaad isweydiinaysaa aabbayaashii may. Marka horta taa inay isla fahamno inaanan aabbayaasha oo dhan ku kacsanayn ama rag oo dhan ku kacsanayn ama aanan anigu feminist kaan ciyaarin oon leeyahay rag oo dhani waa sidan iyo waa kan, ma aha. Su-aashaadii haddaan ugu soo noqdo, xidhiidhka ilmaha iyo aabbaha ka dhexeeya, waxaad moodaa dhaqankeena Soomaaliyeed imika maybe marka meelaha kala tagnayna inay wax isbedeleen. Inantu cidday u dhowdahay waa hooyadeed, oo yacni sheekooyinka qaar xataa buggeyga ku jira, hablaha qaar aabayaashood waxaad moodaa inay dad qof ajaaniba ay kala yihiin. Allahuma maalinta laga soo doono inan baa lagaa doonayaa inuu golaha loogu yimaado mooyaane, laakiin ina hablaha qaar baa aabayaashood intay saa u wada fadhiistaan aanay wada hadli karayn oo wax isweydiin karayn. Inantu markay korayso, ninka ugu horeeya ay nolosheeda arkaysa waa aabaheed. Markay weynaato, hadday hadhow haasawatag noqoto, hadday ragga iyo dhan nowcan maa hadhow waa laysi soo gelaya, nin damacsan yadii, mid la sheekaysanaya, miday wada shaqaynayaan, mid marka Kasta miqyaaska maskaxdeeda ku jiraya waxa weeyaan raganimadii aabaheed ama suuraddu aabaheed u sawiray, ama ninka maxaad ka eegtaa aabbahaa siduu yahay akhlaaqiyan, dhaqankiisa, hadalkiisa. Markaasunbay qiimeyn kartaa nin waxay ka filan karto, siday ugu jawaabi karto, siday ula tacaamuli karto. Waxa weeyaan aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, laba qof oo asxaaba ayaanu ahayn oo su-aal kastaan kula dhici karay. Nin maanta hadduu isoo damco, waxay igu dhaha, waxaan aabbahay u tegay, aaba nin baa saa igu yidhi, muxuu ka wadaa hadalka noocaasa ama sarbeebta noocaasa, saas iyo saasuu ka wadaa, ama sidaa dheh, ama waxaasaad waxa weeyaan aad filan kartaa, ayuu iigu odhan jiray. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Marka waad dareemi karaysaa xidhiidhkaasi qobto intee leeg buu leeyahay inaad aabbaha u tagtid oo arrimaha qaar taabuu ah marka society-ga dhexdeeda aad aragtid aad kala hadli kartid. Kole xidhiidhkayagu sidaas ayuu ahaa.
Waxaan siinayaa hal hal daqiiqo oo aanay dhaafinaynin, oon u eegayo in erey wixii ay ka tegeen ay ku hal daqiiqo adigana waan ku qabanaya.
Waxaan ku dari lahaa uun aabbayaasha waa laydin jecel yahay, ubadkiina way idin jecel yihiin, xaasaskiina way idin jecel yihiin, bulshadiina way idin jeceshahay. Haddii la idin dhaliilayo macnaheedu maaha in laydin fogeynayo. Ka soo laabta adduunyadan oo u soo laabta faamilkiinii oo siiya jacaylka iyo dhawaanshaha iyo talada iyo tusaalaha ay idinka baahan yihiin ayun baan odhan lahaa.
Aad baa mahadsan. Sharaf bay tahay runtii inaan mawduucii koowaad ee aynu ku gardaarinaynay labada badan aan intaa kusoo xidho. Bugaagtu way idiin yaalaan madasha, waad iibsan kartaan weliba waxay idiin
Mawduuca kale usoo noqon doonaa, waan ka baxayaa si ayna isugu xiriirsanaan oo tirada uga badanin.
Mahadnaqayaa Boodhari Warsame iyo Xamdaan sida qiimaha leh ay usoo koobeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.